Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kuna wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warxii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhad ka daawanaysaan telefishinka madaxa banaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Aasa Maxamed Abukar. Qodobada wararkaan idin hayna ugu door karoona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay warqad ay ka gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Somaliland. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Boocame iyo War Cimraan. Guddida xisbiyada mucaaradka ay u magacaabeen arrimaha dowladda hoose ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a maayirada dalka. Isbahaysiga talada haya ee dowladda Itoobiya ayaa maanta doortay hogaamiye cusub. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale baan idinka hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.